Qaliga soo dhawaada. Saaki maxaa update wararka ciyaaraha ayaan fiiri doonaa. Waxaa lagu leeyahay Manchester City hadda, war Manchester City baaba naqtabe horyaalka inay difaacato. Waxaa lagu leeyahay Manchester City hadda Pep Guardiola wuxuu leeyahay iska daa Premier League iyo ina maaragtay aan difaacan iyo waxaase, hadda Champions League yaa la la'yahu leeyahay, macnaha Champions League aa la la'yahu leeyahay xitaa macnaha. Ka warranay, xitaa waxaa lagu leeyahay Guardiola Premier League intuu joogay xirfadiisa lagu leeyahay Premier League oranikaya booska labaad in laga waayo waa markii labaad inta sano uu joogo, markii labaad waayo oo kaalin labaad laga weynayo. Koowaad ama labaad leela geli jira macnaa ninkan sanadadii ugu horeeyay le oo saddexaad, afraad meel soo galaya, inta kale ninka waa raaxaysanaya. Messi iyo Ronaldo waa isdaba taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay yaa wanaagsan, yaa wanaagsan, yaa wanaagsan. Hadda barnaamijka waxay noqotaba MLS iyo Sacuudi Carabiga horyaalkii adag saxda leena loo bedelay, macnaha saxdii leena loo bedelay, war kale ma jiro. Two iconic free kick ayuu dhaliyay Champions League, ilaa hadda waa la xasuustaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay labadii free kick ee ugu khatarsanaa Champions League waa labadan: midka labaad uu Declan Rice dhalinayay iyo midkii Messi uu ka dhalinayay Liverpool. Abo abo, horta kan Messi warkiisu waaweyn ku ahaa, kabweyn u ahaa kaas. Saas inta loo qabtay, Alisson goosh ku jiro taagan, saas la soo dhaa macnaha kubadda madaxa laga taabto macnaha. Marka free kick dil waa cantuuga ninka adig. Marka waxaa lagu leeyahay labada free kick ee ugu khatarsanaa Champions League labadaasaa kala dhaliyeen. Ha, Declan Rice dee midka kii koowaadaaba Ronaldo saan loo soo cantuuga, kan labaad intee Cali Waraabi goolhayaha hataa war saddex goolhayaa mees istaaji xitaa ma qaban karin waxaas. Marka waxaa lagu leeyahay labada free kick ee ugu khatarsan labadaas waaye. Cole Palmer kulankii shalay Ipswich ay la ciyaareen assist ayuu sameeyey. Hadda waxaa lagu leeyahay 24 gool ayuu ku lug leeyahay seasonkan Chelsea. Saas ay tahay ninkan toddobadii kulan, sideedii kulan, sagaalkii kulan u dambeeyay ninkan waa ka dirsatay, caawin xitaa ma sameeyaa la leeyahay. Gabarne 24 gool uu ku lug leeyahay, goolal iyo caawin markuu isku daro ninkan seasonkan Chelsea. Ninka keliya oo ka nool waa mar hore idin sheegay, ninka keliya caqli ka leh meesha ninkan waay. Ter Stegen wuxuu leeyahay aniga naadi kale uma socdo, aad baan ugu faraxsanahay halkan, waan sii joogi doonaa Barca, xitaa haddaan keed galayo anigu waan jeclahay. Sheekadan De Jong lagu waalay yarkan Hollandka ah. Marka ninkaan wuxuu leeyahay aad baan u xiiseynayaa meeshaan, meel uguma socdo, waan fadhi karaa uu leeyahay xitaa. Luis Suarez iyo Lionel Messi waxaa lagu leeyahay still waxay go'aansanayaan inay sii ciyaaraan World Cup-ka 2026-ka, weliba last dance inay last chance-kooda inay ka dhigaan ayay doonayaan leeyahay, labadooda inay ciyaaraan rabaan. Suarez aba saaid yahay, Suarez fiiri asoo duq saaid ahayn oo culus yahay gaabkaa, laakiin mana lagaa cusla, xirfadiina weli waa ku jirtaa balaayada mucjisada ah. Marka waxaa lagu leeyahay World Cup 2026 in dhiilaan Ronaldo taa dhiil rabaa, maxaa u diiday? Ronaldo ba taagan waa dhiila aniga. Dhanka kale Manchester United waxaa lagu leeyahay afar game oo without win la'aan ah ay soo ciyaareen. Nottingham Forest 1-0 wash iyagaa lasoo dhuftay, Man City 0-0, Lyon 2-2, Newcastle xal wax lagama dhigi karin taas afar gool iyo gool. War macalinkaa yariiskan iyo meesha waa macalinkaa yariiskan aa meesha ku baabi'iseen, macalinkaan meesha ku baabi'iseen. Macalinkan waxaa ka baqaaniyo wallaahi bilaahi tala hadda saan waaye asoo yar in maarata ceragso. War ninkii me asina naftirkiisa meesha maxaa keenayo? Meel uu joogaa jawi degan uu ku haysto niyo dhib ma laha. Sanadka dambe haddiiba oo meesha isbeddel aa ka samayn kartid waa lagu sugaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay afar kulan u dambeysay ay ciyaareen dhammaan tartamadoo dhan badis dhan ma hayaan macnaha, laba darow labana waa la garaacay. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay xirfadiisa wuxuu cayaaray 659. Fiiriya geemamka uu seegayna oo uu u seegay ama xanuun ama dhaawac, illness ama injuryba, waa lix game keliya. Ninkaa heli karo war markaa dhaawac maa ninka adi. War fiiri, 659 geemaa la cayaaray, xirfadiisa waa 659 game waaye. Lix kulan bis ah dhaawac lagu maqnaa, ama injury ha ahaato ama xanuun caadi ha ahaato, lix kulan bis ah lagu maqnaa lagu leeyahay Bruno Fernandes. Makaa dhaawac maa ninka mashiin waadi. Haddana nin iska dheelaya aad wax ka helaynin ma ahan, waa aragtay wax u caawinaya, waa aragtay intaa lagu dhiga waa halkan ninoo meeshaa ka nool waay. Marka Bruno waxaa lagu leeyahay top waay ninkan. Roy Keane wuxuu leeyahay Amorim uu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay anigu ma rumaysan karo uu leeyahay sida Manchester United ay tiim ahaanba ay u xun tahay. Asagana wuxuu leeyahay wuuba sii xumeynaa ornayo nimanka Manchester ayagaa waalan saxo dadkii kasii waalan. War wuxuu leeyahay falsafadan sanadkaa ma soconaysa, falsafadan bedelo, xal kale keen. Ee iska yeelaya waxaas ninkaa waa ahaa tiisula ku wada ninka macnaha. Wuxuu leeyahay War falsafadan inta bedesho, tiimkan sanadkan see wax ooga qaadi karaa, bal see culeyska ooga yarey karaa, guuldaradan faraha badan see u joojin karaa intuu ku fikiro, waa inuu falsafad cusub la yimaadaa uu leeyahay. Waxaan falsafad ma ahan saddexdan difaac. Aniga waa idin sheegay, saddex difaac markaa dheelaysto waa in saddex difaac oo shub oo taagan tiir meesha ay ku joogaan, laba garab weerartamaysa ay ku joogaan. Yaa kuu joog? Dorgu iyo Dalot meesha lay joogtaa. Show waa arkaysa, xal waa la keenay, looga hor ka bilaaba. War waxaas wax keenaya xitaa ma lahan. Ronaldo waxaa lagu leeyahay seasonkan top score waa, fiiriya, UEFA Nation League top score waa, Nation League asaa hogaaminaya, Sacuudi Arabia League asaa hogaaminaya, AF Champions League asaa hogaaminaya, Portugal asaa hogaaminaya, Al Nassr asaa hogaaminaya. Xisaabtan ku darso, waa 40 goola la jiraa. Allahu akbar! Warniyo waxaa mucjisa waa dhaafay yaa walla. Gaal hadduu raaxaysto waa kana, waaba loogu talagal gaal raaxada adduunka intuu joogay, aakhira laga jaraa asagana. Waxaa lagu leeyahay meel walba top score laga yahay. Champions League, Nations League top score waa, Champions afkaas soo dafa ay qabanana, Nations League top score waa, Sacuudi Carabi Pro League horyaalka top score waa, AF Champions League koobka laga dheelo waxa waaye top score waa, macnaha gool dhalinta asaa hogaaminayo waa. Hadaa ku fasiro top score maxaa waaye dhina danay. Portugal waa iska ogtahay ninka ugu goolish badan asaga inuu yahay. Al Nassrna iska dhaafbo. Haye, Al Nassr markuu imaanaya waxaa leeyahay ninka ugu badan hebelow Aldaacim iyo hebelow hebelow inaa la sheegaya 105 gool miya xirfadiisa Al Nassr u leeyahay. Waa kanaabo 100-ka gool afar gool oo dhiman tahay. Haye, kanoo horyaalkan dhamaysta 120 gool ugu tagaabe. Marka hadda waxaa lagu leeyahay meel walba asaa ugu goolal badan ninkan. Garnacho xalay goolka u dhaliyay wuxuu sameeyay lagu leeyahay dabaaldegii ninkii ahaa Lamine. Ninkaa waa iska shuqleynaa, ninkaasaa meesha idin joogo cad iska dhedheelaaba ciyaalka xaafadda camal waayo. Hadda waxaa lagu leeyahay Real Madrid shan xidig ayaa laga yaabaa lagu leeyahay inay seegaan semifinalka lugta koowaad ee Bernabeu hadday jaalla qaataan kulanka caawa Arsenal. Yaa mataqaana? Vinicius, Modric, Rudiger, Endrick, Lucas Vazquez. Ka warane Ancelotti xitaa ku daraa lagu leeyahay macnaha. Ay ay ay, haddiiba jaalla la qaato bis waa lagu leeyahay macnaha. Kulankaas kulan jaalla la qaadanaya waayahay, dhiiggii in la shubaa la rabaaye, dhiiggii in la shubaa la rabaa. Yaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid xalay ciyaartii taageerayaashii boorkaan ay soo qaateen Alves markay u baxayeen, waxay taagan yihiin waa soo laabanaynaa, 3-0 loogu soo badiyey, 4-3 kusoo baxaynaa, waa soo laabanaynaa. Ayehe ayehe. Rudigerna waxaa lagu leeyahay 100 win ayuu la gaaray Real Madrid intuu joogo hadda. Antonio Rudiger soo imaada 3 sano loo joogaya. Rudiger waa kaasa 100 win. Meeshan waa imahay guulaha waa iska daldalay. Adi lacag miya? Lacag waa qaadee, adigaa wax keesa weysay meeshan. Van Dijk waxaa lagu leeyahay sida Premier League uu ugu soo biiray Liverpool September 2015-kii, Virgil van Dijk wuxuu dhaliyey, goolashuu dhaliyey waxay ka badan yihiin difaac walba oo Premier League ah. 24 gool uu dhaliyey, waana one of the best CB lagu leeyahay Premier League history-ga. Wararka mucjiso waay, tiir iska taagan waa Manchester wax camal ka fogtay. Ninkaanay dheheen maqaayad la waa marabno, maqaayad la waa ka xaaxaabiyahay, waa kaasaay maqaayad la waa kula maqaayad la maqaayad wax laga keenaya waa kaasaa. Sheekadii oo Real Madrid comeback comeback oo waxaa kusoo biiray Dani Ceballos. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay Arbacada inaan siino 200% taageerayaasheena kalsooni, micnaha 100 iska dhaaf ya, 100% maqli jirno, 200% kalsooni taageerayaasha waa inaan siinaa wuu leeyahay, kuwaasoo anaga aaminsan inaan soo laabanayno, waa inaan u xaqiijinaa anaga Arbacada. Wuxuu leeyahay wax walba haan ugu qaadatee waa inaan sameynaa wax aan weligeen sameyn ayaan rabnaa inaan sameyn Arbacada uu leeyahay, waana sameyn doonaa. Bal waa imaahe, waxaan la tirtinaa waa imaahe, wax weyn maaha, wax weyn maaha, wax maaha, wax maaha. Hadda waa imaahe si loo dhahay waxaa ka baqaa maalintii is arkaanna shib afkii baa juuqda gabayey inay ka dhacdo. Arsenal ana horta kulanka hore idinka yaaba, kulanka hore heer waxaa i gaarsiisay inaa idin dhaho waa la kasaya biska dhaha. Real Madrid waayaan dhahay biska dhaha, si u socdeen le u socdeen le u socdeen, waa la kasaa iga imaatay biska dhaha. Marka Arsenal kabtooda ma sharyara. Arsenal warkooda waa weynka waay. Haddiiba kulanka adigu gurigiina joogtay Manchester laidinkugu sii bilaabo waa ahaatay macnaha waa quusanaysiin le. Marka koley intaas updateska ahayd saako, bal soo wanaagsan.